Wararka aan ka helayno degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban Danab, Gorgor, qaybta 27aad iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen degmadaasi, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa Danaba ayaa la sheegay in inta badan ay la wareegeen xaafadaha kala duwan ee degmada Ceelbaraf kadib dagaal kooban oo halkaasi ay kula galeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay difaacyo iyo godo halkaas ka qotay. Waxaa la arkayay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo ahayd ciidamo ka tirsan kuwa Macawisleyda gobolka Hiiraan iyo kuwa deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku jira gudaha degmada Ceelbaraf kadib markii isaga baxeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo halkaas ku sugnaa. Saacadii lasoo dhaafay ayaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxaa ka dhacay duqeymo xoogan ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska, taasoo la sheegay inay sababtay in maleeshiyada ururka Al-Shabaab inta badan ay baneeyaan daafaha iyo gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dadka ku dhintay ayaa waxaa ka mid a haweeney lagu magacaabi jiray Faadumo Xuseen, taasoo ka mid ahayd dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray guryo ay lahaayeen dad shacab ah oo gubtay kadib markii dadkaasi ay isaga barakaceen maalmo ka hor. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmada Ceelbaraf ayaa sheegaya in xaaladu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana gudaha iyo daafaha ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ay ka wadaan howlgallo xoogan oo u badan miino baris, maadaama inta badan deegaanada ay baneeyaan ururka Al-Shabaab ay miinooyin ku xiraan si ay ugu dhibaateeyaan shacabka iyo ciidamada kala duwan ee howlgallada wadaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.